Saasoo dhan maxaa iigu sii?
Kumaandhoogaan isla cuni jirnay iyo filinkan. Yaa.
Dee dad maxaa dad kusoo wada koray Uganda ahay, maxaa kumadhuugan Uganda waa laga cunaa, run maa been maa lagu sheegaa mise run?
Waa cunugan, ma cunug yar baa?
Haa, waa cunug yar, waxaan hadda lafta iska qaadaha arki.
Ah, waan dareemay, hadalkiisaan ka dareemay.
Haa.
Waxaan ku
Ma weynaa waa loo keenay ee.
Waxaan ku yidhi horta,
Ee.
Yaa kula jooga?
Keligay baa ku soco.
Yaa kula joogaa xaafadda?
Keligay baa ahay, abaayo qolkeeda ku jirtaa, soco.
Fadhigaa fadhidaa miyaa?
May, qolkayga ku jiraa.
Qolkaaga kuma jirtid, daahaasaan ujeedaa, fadhigaa fadhidaa.
Fadhi ma fadhiya qolkayga, sariirteeda artayda ku soo waa.
Ah, qolkaagaa ku jirtaa.
Waa abti.
Maasha, qof walba Nairobi qolkiisuu hoosta ka soo xirtaa.
Aad oo weyn.
Adduunka ilaan privacy waa wax qaaliya moogta.
Haa, beentaa maaha mase sariirta kale.
Maxaa ku yaalla qolka marka? TV yar baa ku yaalla, sariirtaadaa kuu taalla, meekaabyadaadaa kuu yaalla, adeegaagu dhan maamul goboleed caadi ah.
Haa, wax walboo dee gabar maaragtay ay u tahay oo kale waa yaalaan dabcan waxba kama dhimin.
Habeenkii markaad soo xarooto banaanka wax dambe ugama baahnid, wax walba qolkaaga ku dhex yaallaan.
Haa, maba baxoba mina habeen.
Macaa talaagad yaroo caanaha iyo caan liidaha qasatid iyo fiintowga iyo aad ku shubatid ku taalla ya.
Wax walba.
Wax walba.
Haa.
Maxaa kaa dhiman marka? Ma fahansantaa waxa kaa dhiman?
Maasha Allah, waa fahmi, laakiin alaka walay ka taama rabin.
Maxaa dhacay?
Saaqaha dilimani dhowreer baa ahay.
Waxbaa kaa dhiman, wixii oo dhan way isugu kaato, xisaabtu isugu kaa fadhidaa, laakiin waxbaa kaa dhiman, waxa kaa dhiman ma garanayso.
Yaa la soo caayin ani hadhowto maaragtay, yaa la dhihin maxay tahay.
Maxaa la dhahayaa? Heedha, yaa waardiyaha kaa haya? Qof baa waardiye kaa haya ku dul taaganay.
Waqti basketballka kubadda.
Ma Laki baa?
Haa.
Laki, maxaa jira? Qolkaaga ma boorin baa? Qolkaaga maa shidad maamul goboleedkaaga?
Saqajaannimada kala
Iigu qabo lakidaas, waa nin moogta cidila lama sheekaysato, nimanka xitaa lama sheekaystaan. Iigu aadi yaa.
Marka aad qaawanta.
Haddii qaawanta waa nina, ma nin baa nin wax ka qaadaya? Banooniga ciyaar.
Madaa fiiriyey? Nin baa leeda, madaa fiiriyey?
War banooniga ciyaartaa naagtaan, banooniga ciyaartaa anaa aqaan.
Buuralba banooni ciyaarta, ma nin baa u malaysiin.
Anaa aqaan. Nimankana way raacraacdaa, jaakadna way xirataa iyo surweel.
Ayaa u jawaab laakiin.
Og jawaab maxay tahay? Jaakad way xirataa, surweelna way xirataa.
Dhegeyso abti, gabadhan hadday kubad
Sidii walaalkaa kaa weyn, sidii walaalkaa kaa weyn buu waardiye ka haya. Lakiyow, waraa lakiyow, waraa yarow.
Walaa gabadha qofka kaas ilmo.
Yaa abti.
Dhegeyso abti, dhegeyso abti.
Ileen
Gabadhan maaragtay gabadh Ilaahay ka taxadaro waa, laakiin yixii xadaabta gabadh Ilaahay ka taxadaro waa, fahmaysaa?
Albaabka soo xir, soo xir albaabka.
Halka xiran, halka xiran.
Soo xir, soo xir, waa soo gelgelaysaa, soo xir.
Saaqur abtiga qaladay.
Ii soo xir, soo xir.
Abti, dhegeyso, way riixday.
Dee sheeko caadi aan ku wadaay, soo xir abti, caadi.
Abti, way riixday, dhegeyso horta.
Anu maanaa ku qalanaya, anu maanaa ku qalanaya, waxa laba qaaradood baan kala joognaaye.
Haddaad aqal hadii albaabka maxaa adiga kaa gala? Albaabka halkaasuu taagan yahay, adna halkaasaa taagan tahay.
Iyo waaye, haye, adaa dan u xiri doona, ku sugeynaa.
Maxaa u xiranaya? Dhaq xumiya inta albaabkayga xiranaya.
Waa maxaa xiran weyde qolkaaga? Privacy baa u baahan tahay.
Ma xiranayo ya.
Privacy baa u baahan tahay.
Bareefsa u baahan tahay, ma baahni, anaa bareefsa.
Haye. Waxa sheekada ayuu waday.
Sheekadii waana iloosisay dee, waana iloosisay. Dhegeyso, saara meeday.
Kala harna.
Allah Allah, abti, wallahi gabadhaas gabar qalbi wanaagsan waaye, maxaa u kala
Aniguba abti, aniguba waa qalbi wanaagsanahay. Aniga kayga dadku ma arkaan miya? Aniga ma nin iga qalbi wanaagsan.
Si walba Maaragtay, si walba dhegeyso, adiga nin baa tahay, iyadu waa
Sheekada baa inaga daysid hadda, meel fiican baa wax noo marayeen.
Dee iyadu waa gabar dee, adiga waxaad iska dhigaysaa inaad khalad lahayn, khalad waa leedahay dee, runta.
Kan ugu weyn waa khaladka ugu weyn aniga weeye. Khaladkayga waxa weeye inaan laabto, ku laabto oo isku laabanno may ahayn.
Maxaa isku laaban kartiin? Meeqa qof haddii kala
Maalinkii aan kusoo laabtay, maalinkaan isku laabanay, isla maalinkiiba Sheekh Cabdiraxmaan ku laabatay, xataa gelin uma dhexayn.
Iyada iyo adiga, iyada khalad kale inay kugu soo laabatay ma ahayn. Adu khaladka
Ayaduna way degdegtay, anna waa degdegay.
Nin khalad ku la'aan tahay, nin uma hiilinayo, runtaa ku sheegayaan.
Fiiri.
Hee, heestee ii qaad dhahaa war heesaa ma jecliyo, iga daayo.
Hees inaan isku qaadqaadno weli maanaan gaarina, degdega joojiyo anaga gaarin.
Aniga Aniga dadkaan bismillah, aniga nin maba dhahay ba ii qaadee.
Tii laakiin markaan kuu soo dhadhawaaday, ma aragtay, oo aan kula sheekaystay cabaar, xataa wejigayga xataa wuu sii yaryaraanayaa, kaagoo kale wuu sii noqnoqonayaa.
Oo sababa abti u noqdo.
Kaal sheeg, anoo dhan liisha liisha noqdo yaa.
Wallaahi khalad liisha kuu noqonayaan.
Wallaahi bilaahi talaa cabaar yaa.
Waxay istaashay in dharbaxsho lagugu dhiftaa istaashaa ma
Oo gacantaadaa soo maaha?
Ya.
Oo gacantaadaa dee, anu naa kale uma quuray inay baxdeen.
Gacantiisa.
Anu gabar yaroo aan abti u ahay waa laga yaabaa inay i dharbaaxdo oon u quuro, laakiin naa kale inay dharbaaxdo no. Dhabankayga naagaan adiga ahayn dharbaaxa kuma dhufan karto.
Maasha Allah, haye.
Yaa.
Waan gartaa.
Horta abti, Ilaahay isha ha kaa duwo. Wallaahi bilaahi, dad waxaa jira halkan soo gala oo niman waxaa jira saa gabdhaha u ila soo saa u eega oo la yidhaahdo quuriwaa. Aniga abtigaa baanahay. Meeshaan waxaa ku jira niman gabdhaha saa u fiiriya oo labada indhood ka dhex saara. Aniga hadda ishaydu kugu dhici mayso, hooyadaayo aan naas lahayn baana wax aan Wax ay ishaydu kuusoo gudbaysa male, laakiin waa kuwaaninaya.
Beenta maaha.
Hadda waa kula kaftamayay, kaftan bay iga ahayd, laakiin meeshaan waxaa ku jira niman bele ah oo khatar ah oo isha kaa dhex saaraya. Markaad soo gelaysid bisinka qulhuwallaha faataxa isa soo wada daba dhig, saa isdhex, markaa kasii baxaysidna intoo kale.
Abtaidna qurux badan.
Maasha Allah, lagama sheekayn karo quruxdaada. Quruxdaadiba intay qurux dhashay baad sii qurux badnaatay. Dadka qaarkiis qoom kaleyba ku moodaan, kuma moodaanba inaad tahay gabar meelahan sokaya, meerayaashan sokaya ka timid. Qoom kale inaad ka timid baa lagu moodaa.
Beentaa maaha, oo Soomaali dhan la imoodo.
Banaanka markaa u baxayso baabuurtu iskuma dhacno. Nairobi soo shilal badan kama dhacaan inta hadda joogtay yaa.
Xataa taraaglayaal ku dhacaan xataa.
Maxaa kugu dhacay? U malayn maayo naa kaa qurux badan Nairobi inay socoto, laakiin gabdho waxaa jira intaa unuunkaa keliya ka qurux badan.
Abta anoo dhan waa qurxanaani, alxamdulilah.
Gabdho wallaahi bilaahi talaahi waxaa jira intaa keliya saasaad u fiirinaysaa, intaa hore waxay ka tahay kaala iska arag, wax kalena ma jiro.
Maxay kula tahay marka?
Kuwo waxaa jira Kuwo waxaa jira abti Gabdho waxaa jira wejiga nabra nabra iyo wax ku leh leh oo wejiga ka yar foolxun, laakiin jirka iyo quruxda iyo kaala iska araga, laakiin weji aan jirin.
Maxay kula tahay gabadha? Inay qurux badan tahay.
Iyo gabdho intaa weji khatarka ah, laakiin wax kale aan jirin. Ilaahay marka dadka waxa isku kuma daro xisaabta. Meel baa kuu fiicnaanaysa, meel baad qof kasta meel buu ka qurux badan yahay. Hadda maalin dhowto anigii Saara waxaan iska wareysanaynay gabdhaha quruxda badan inay caqli liitaan oo ay yar doqomo yihiin. Xataa nimanka maaragta quruxda badan, nin waxaa arkaysa Ma tiidi, nin waxaa arkaysa mataqaanaa, nin qurux badan oo naagahoo dhan ay jecel yihiin oo markay arkaan quruxdiisa, laakiin hadduu hadlo gabadhuu la sheekaysanayo, "Ilaahu gurigaagiyaa mar kugeeyaa," qabanaysa.
Baqanaya.
"Ilaahu yaa mar gurigaaga kugeeya kan maxaa ula sheekaystaa," qabanaysa. Gabadhu intay la joogto waa nin qurux badan markii la arko humaagiisa, Laakiin intay la sheekaysanayso gabadhaas, Ilaahay baan ku dhaartay, saas xataa mar hataa hurdaa qabanaysa inay seexato. Suu u hadlayo dee, qaabka u hadlayo, hadal ma yaqaan. Wuxuu dhahayaa, mataqaanaa, aniga wallaahi, hadalkiibaa slow motion ka noqonaya. Aniga wallaahi bilaahi waxaa weeye hadda may jecla gabadhaasi inay sawirro ka qaad qaado, sawirro la galgasho ma ahane, ma ay jecla inay dad kale iyo ageyso because of dadkiiba ku ceebaynayaa. Sida hadal fiican looga sugayo wuxuu dhahayaa hadal dhataqa, hadalka ma yaqaan. Haddii la dacaayadeeyo, ragga saaxiibadiisa ay dacaayadeeyaanna, waa dadka hore ka xanaaqa. Nin hal yaqa, nin kasta oo qurux badan, Ilaahu diinta ga saar, nin kasta oo qurux badan ash ma aha. Ninku waa inuu qaabnimeed lahaadaa, aad usan u qurux badnaan.